Wedi ka arkaya waa Garxajis oo ku niikinaya heestii Alla Soolay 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 ayaa lagu niikinaya. Waa Garxajis wuxuu bilaabay inuu imika u niikiyo Dhulbahante dabooyinka nool u dhaqo Garaad Jaamac Garaad Cali. Wedi ka arkaya waxaa weliba dhex taagan ninkii Cabdiraxmaan Ciraha ee lahaa musharax madaxweynimaan ahay. Wedi ka arkaya waa suldaankii guud ee Somaliland, Suldaan Daawuud. Waxa uu raaligelin uu siinaya waa ina Dirawal. Waxa weliba uu raaligelin uu ka siinaya hadalkii Boqor Cismaan Boqor Buurmadow uu ku yidhi waxaa tahay ilmal furaash, ina Dirawal baa too, Garaad Cali kumuu dhalin. Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, subscribe-ta nagu sax, imaamada muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka haddaad naga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxay doonaa inayn kasoo hadalno Garxajis reerkii lagu magacaabayay oo u niikinaya Dhulbahante. Heestii Alla Soolay Soolay intay shiteen ayay niikinayaan. Waa reerkii dhannaa ee Garxajisaha ayaa waxa ay bilaabeen in ay u niikiyaan Dhulbahante. Waxaanu weliba ay raaligelin ay siiyeen Garaad Jaamac Garaad Cali, suldaankii guud ee Somaliland. Suldaan Daa'uud ayaa waxa uu Garaad Jaamac ku yidhi raaligelin baanu ka bixinana hadalkii Boqor Buurmadow uu kugu yidhi waxaa tahay ilmulfuraash, waxaa tahay ina Dirawa, ee nasabnimadaada uu ka been sheegay. War Habar Jeclo uu Boqor Buurmadow uu ka soo jeedo Garaad Jaamac may raaligeline. Sababta uu Garxajis u raaligelinayo yaa ee weliba way soo dhaaftay hadalku marka uu yidhi Boqor Cismaan Boqor Buurmadowe ee imika keentay waa maxay? Garxajis niika ma daayaan inay Dhulbahanto u niikiyaan heestii Alla Soolay intay wada shiteen ilaa Cabdiraxmaan Ciro. Ma ninkaasaa la leeyahay haddaba dalkaa hogaamiyo madaxweyne u tartamaya? Bal ka waran ayaa waxa uu keenay inuu Dhulbahanto u niikiyo. Waar dee Dhulbahante iyagu marka ay garaadadooda hadlayaan waxay idhahdaan Harti iyo Daarad waa isku duuban yahay. Idinkiina oo iyagii oo garaadada Isaaqii kala qaadqaadayaan baad idinku waxaad keenteen, Garxajisow, inaad futada u niikisaanood futooyinka u dhaqdaan Dhulbahante, raaligelin aad bixisaan. Waar Boqor Cismaan Boqor Buurmadow oo Habar Jeclo ka soo jeeda oo Qoodhaysaa ka soo jeeda oo Habar Jeclo aanay raaligelin ka bixin, waa maxay sababta ay Garxajis ay raaligelin uga bixinayaan hadalka Boqor Cismaan Boqor Buurmadow? Waa maxay? Ma Garxajis niikada iminkaa lagu yaqaana? Waa reerkii Garxajis lagu magacaabayey waxaa dulleeyey oo maanta cagaha Dhulbaanto hoosgeeyey waa kursigaa xun, waa kursigaa xun. Ma ninka Cabdiraxmaan Ciro ee musharaxnimada madaxweynimo ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland u sharaxan ayaa keenay maanta in uu ku niikiyo heestii Alla Soolay Soolay? Garxajis leefleef ka Dhulbaahante madaayaan dee. Horta futadana u dhaqa Garaad Jaamac Garaad Cali, futada horta u dhaqa Garaad Jaamac Garaad Cali. De marka ay garaadada Dhulbahanta hadlayaan waxay idhahdaan annagoo Hartiyo isku duuban, annagoo Daarood isku duuban. Reerka Garxajis la idhaahdo nasabnimada Isaaq miyuu ka baxay mise wuu ku jiraa? Sharaftii Isaaq dhulka ayuu Garxajis la galay. Runta aynu isku sheegno, Garxajiso, sharaftii Isaaq, cirdigii Isaaq, karaamadii Isaaq, sharaftii baad la gashay. Maadaama aad maanta aad tidhaahdeen Dhulbahantaan u nikinaynaa ina Dirawal oo la og yahay munaafaqnimada uu Isaaq dhexdiisa uu ka dhex wado iyo cadowtinimada uu Isaaq u qabo. War Garaad Jaamac Garaad Cali ninka aad leedihiin waanu raaligelinaa Garxajisow, miyaanu odhan yaa diinta Isaaq baaba ka shakisanaya inay diintu naga dhexayso? Ma ninka halkaa taagnaa ee nasabnimadeenna caayay ee Boqor Cismaan Boqor Buurmadow marka uu ku yidhi ilma furaash baa tahay oo ina Dirawal oo Garaad Cali kumuu dhalin, ee ninkii uu dhalay lasoo qarxiyey ayaa waxaad tidhaahdeen waanu ka raali gelinaynaayo sidaanaan naho anagoo Garxajis oo anagoo suldaantii guud ee Somaliland oo Suldaan Daa'uuda. War waxaas wax layska asmacayo oo laydinka qorayo maaha, Garxajisow. Ama gobbaad noqon doontaan ama gumbaad noqon doontaan. War sharaftii Irsaaq waxaad la gasheen dhulkaad la gasheen, karaamadii Ilaahay idinka qaad, karaamadii Isaaq baad iska qaaday. Garxajis waxaa lagu ogaa gaangis ragga maanta ugu saameynta badan la Isaaq. War raggii Garxajis la odhanaya xiniyaa waxaa ka saaray waa kursigaa xunsay u eegayeen.
War maalin hore ayuu Boqor Cismaan Boqor Buurmadow uu hadalka yidhi, uu ina Dirawal u soo jawaabay. Garxajis iyaga maxaa soo dhex gelinaya dagaalka Habar Jeclo iyo dagaalka Dhulbahante? Cayda iyo aflagaadada ay isku geysanayaan. Dee Garxajis adeer waa inuu bannaanka ka joogo. Maalinkii Boqdharkee la gubay yaa inuu Garxajis gun yahay waxaad ku garanaysaa maalintii Habar Jeclo Buqdharkee laga gubay. Waa kii Suldaan Caddaguda lahaa, annagoo Garxajisi waanu ka soo shiraynaa arrinka. Wedinkii ogaa wixii ceebtii ka dhacday. War waa lays og yahay Garxajisow, waxba yaan Dhulbahanta dabada loo meermeerin. Maalintii dhoweed Muuse Ismaaciil markii goof lagu dilay labada qof ee Dhulbahanta soo weerareen, hafayeenka Habar Jeclo waa adigii ogaa siduu u hadlay. War Habar Jeclo gaadhi maysaan. Ilaahay horta mayna dilaya. Ragga Habar Jeclo la idhaahdo meeshay kaa xigaan rag baa kaa xigaan. Rag raarigelin bixiyeena ma aha Habar Jeclo, waa rag adeer dhiig daadiyo weeyaan. Wareerkii Garxajis la odhanaya cuquba iyo masiibaa ku dhacday in maanta idhaahdaan waxaanu raali gelinaynaa Dhulbahanta iyo Garaad Jaamac. Wallaahi bilaahi oo tallaahi waa halkii ugu dambeysay sharaf dhac iyo bahdil iyo yasitaan. Ma ninka ma habeen iyo maalin markuu khudbadaynayo Isaaq nasibnimadooda caaya oo idhi diinta inay naga dhaxaysa ayaaba shaki igaga jira, ninka halkaa taagnaa ee Boqor Cismaan Boqor Buurmada uu ku yidhi ilma furaash baa tahay oo Garaad Cali kumoo dhalin oo ina Dirawal baad ahayd, maxaa keenay in maanta Garxajis uu soo dhex galo u idhaahdo raaligelin baanu ka bixinaynaa hadalkii Boqor Cismaan Boqor Buurmadow? Waxaas wax la asmacaya maaha. Garxajisow, ama Dhulbahantaad u nuykin doontaan ya oo Garaad Jaamac Garaad Cali baad futada aad u dhiqi doontaan ya, ama sharaftiina ama cirdigiina iyo sharafta Isaaq baad daafici doontaan. Maxaa Garxajis mar walba ka dhigay xagjir Daarood futooyinka u dhaqa oo huwan kalkaal? Wixii Garxajis lagu caayayey ayaa horta soo baxday. Runta aynu isku sheegno, haddaynan runta isku sheegin Garxajisow ya waxba iskuma nihin. Innagaa dadkaasi waa dad inagu cadowa, waa dad mar walba inacaaya, waa dad mar walba sharafteenna iyo dowladnimadeenna dhulka la gala. Soo maydaan garan inaad maanta leefleeftaan maxaa keenay? Inuu maanta leefleeftaan maxaa keenay? Ninkii Cabdiraxmaan Cere lagu magacaabaye musharax ahaana yaa heestaa Alla Soolay Soolay markaa lagu niikinayo, halkuu ku maqnaa? Ma qolfadiisaa joogtay oo meesha ka dhex niikinaysa, mise heesta isagaa codsaday? Waa su-aal dee meesha taalla. Anu waan yaabanay, anu halkaan ku yaabay baan fadhiya. Wareerka waxaa la odhan jiray maxaa lagu caayaa? Show way soo baxday. Waxaa la yidhi ceebtooda maahee waa caadadooda, ceebtooda maahee waa caadadooda. Wallahi waa yaabay, waa heestii Alla Soolay Soolay. Garxajisoo leefleefka daaya oo ninka nasabnimadeenna caayay yaa inaad raaligelin aad ka bixisaan horta totally waaba qaladba. Wallahi waa qalad, waana mamnuuc. Garxajis ama gun baad noqon doontaan ya ama gob baad noqon doontaan. Dhulbaante leefleefkiisa waxba idinkama gelin. Wax alliya waxaad Dhulbaante ka helaysaan leefleefkiiska oo haba yaraatee ma jirto. Bal waxaad ila daawataan muuqaalka Alla Soolay Soolay markuu Garxajis ku niikinayo iyo markuu suldaanka guud ee Somaliland Suldaan Daawuud oo weliba Garxajisi uu raaligelin siinayo Garaad Jaamac Garaad Cali. Reerkii Garxajis lo odhanayay taasay bilaabeen inay Dhulbaantana u niikiyaan, futadana u dhaqaan Garaad Jaamac Garaad Cali. Bal in yar ila daawada. Wedi ka arkaya waa Garxajis oo ku niikinaya heestii Alla Soolay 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 ayaa lagu niikinaya. Waa Garxajis wuxuu bilaabay inuu imika u niikiyo Dhulbahante dabooyinka nool u dhaqo Garaad Jaamac Garaad Cali. Idinka arkaya waxaa weliba dhex taagan ninkii Cabdiraxmaan Ciraha ee lahaa musharax madaxweynimaan ahay. Ma sidaasuu doonaya Somaliland inuu ku hogaamiyo? Garxajis waxaa sanadkaa maanta gumeeyey waa kursigaa xun, waa kursigaa Garxajis ma saarna.
Haddaynu saarnana dee armaynu ay niikada ay deen waayaan Dhulbahante. Bal waxaa kaloon idiin hayaa hadalkii suldaan guud, suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daa'uud, uu ku raaligelinayey ninkii ina Dirawalha, uu raaligelin uu ka bixinayo hadalkii Boqor Cismaan Boqor Buurmadow. Bilbillah caleyk, muuqaalkiisaasna bal in yar ila daawo.
Garaad Jaamac Garaad Cali hooyadii Garaad Jaamac Garaad Cali umay dhalin. Kelmaddaasi kelmadan qaadano maaha.
Weli ka arkay, waa suldaankii guud ee Somaliland, Suldaan Daa'uud. Waxa uu raaligelin uu siinaya waa ina Dirawal. Waxa weliba uu raaligelin uu ka siinaya hadalkii Boqor Cismaan Boqor Buurmadow uu ku yidhi: "Waxaa tahay ilmal furaash, ina Dirawal baa too, Garaad Cali kumuu dhalin." Ya ayaaba weli ka arkaya, waa reerkii Garxajis ahaa. Suldaankaas guud ee Somalilandna waa Garxajis. Weli ka arkaya, waana nin ciidagalaa. Reerkii cuqubaa ku dhacday, waa reerkii Garxajis lagu magacaabayey. Cuqubaa ku dhacdo, masiibaa ku dhacday, cagihii Dhulbaatay hoos tegey, sharaftii Isaaq iyo cirdigii Isaaqba dhulku Garxajis la galay. Sanadka maanta Garxajis xiniye waxaa ka saaro sidaa u galay dulliga oo Dhulbaahanta wehel uga dhigaya waa kursiga Somaliland. Intuu cirku ku jiro uu ku jira, heli maysaan. Kol haddii aad saa tihiinba, Madaxweyne Muuse Bixi cid aan ahayn dooran mayno. Waar codkiina, reer Somalilandow, Muuse Bixi cid aan ahayn ha siinina. Habaar baan idinku ogay, waa sidii suldaanka ogey, siduu suldaanku uu yidhi weeyaane. Habaar baan idinku ogahay ciddii Muuse codka siin weyda. Dhammaantiin Muuse Bixi codka siiya. Ninkaasaa dalka hogaamin kara, ninkaasaa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland foox kaga sii dayn kara. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiina Yaala Cabdiwoodinla sidaa yahe. Fi amaanillah.